Marka nin hadduu ku dhaho waa guursana.
Wax weyn Wax weyn ma jiraane. Gabdho walaalahay anaga iga xanuunsan waxa isbitaalka ugu qaataan leedahay, wax ugu caawin kartaan igu caawisaan, waana agoone.
Marka waxaa rabtay luuqa inaa u gasho ay ku caawisa miyaa?
Ma idinkoo dhan aa idin weydiin.
Abaayo. Abaa, hadda internet 50 qof aana daawanaysa, lambarkaaga hoos kusoo qor, qofki ku awoodaa kuu soo diraayo. Maanta oo dhan halkan dadaa noogu imaanaya, ma fahamtay? Marka qurxey, war walaalayaal, waxaad awoodaan u dira gabadha ilmaha ka xanuunsanayo.
Abaayoy, horta miyaa
Idinkiina xitaa live ku jira $10 oo kale iyo awoodaan xitaa way igu filnaanayd. Dhanka ay waxaan joogaa xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Cunuga iga xanuunsan abaay, waa iga qandhan tahay, xalay kama seexanin. Waxaan u awoodo u haayana ma jirto, aabahoodana wuu dhintay.
Maya qurxa, Ilaahay ha u naxariisto aabbahaasito. Waana saan kuu sheegay, waxaan ku dhahay lambarkii magaca hoos kasoo qor, waa kaas. War waxaa awoodaan ugu dira gabadhan. Haa.
Abaayoy, Saadiya, waxaan ii sheegayaa gabadha xataa maaragta markay aragtiin gabar cayisho maaragta oo guurkeeda kadib saaid usii cayishay ama caatoobi weysabo, ma ogtiin stress waay mogti beenbeenaa video waxaa lagu tusayaa oo qurux qurux ah.
Sacdiyo, wax yaran iga dhex galo. Abay, gabadhan ilma iga xanuunsanay tiri, waa saa u kaalmeyn karna u kaalmeynay, lambarkaad soo qoro dheh.
Abaa, lambarka hoose kusoo qoratay, waxa awooda u diro. Ani qof mas-uul ma ka noqday, abaayo.
Waan soo Ninkii $10 iyo heli karo, ninkii 20-ka iyo heli karo, abaay, wax ma jirto.
Ilma iga xanuunsanay.
Lambarka hoose ku dirta walaal, qof walba maaragtay wuxuu awoodo ha u diro.
Sax abay.
Maaragtay.
Lambarkaada hoos kusoo qoro.
Way kusoo qortay abaa, way kusoo qortay.
Marka Abaay, waan kusoo qoray.
Haa. Ani mas-uul qof ma ka noqday, abaayo. So waa kaasayto, mahadsan.
Marka abaayo gabadhan Waa gabadhan waxay la cayishaaba waxay tahay stress.
Maxaa dhahday ku socotaa hare abaa?
Abaarta sheekaan ii hayaa, ninka xun waa lagu cayilaa. Ani hadda kahor ninaa isqabne, markaa isguursan waan dhuudhuubnaa, aada u dhuudhuubnaa, qurux badnaa walaalay maxaana. Ninka markaa isguursan tartiib tartiiba u cayila ilaa 100 kiilo aa gaaro. Marka waxaan ku hubaa ninkii markaan iska saaray kadib isla markii 60 kiilaa noqdaba. Dadka dhan waxay dhaheen qaliin maa gashay. 5 bil gudaheed aniga dhan dhuubaa ku noqdaba. Qof kasta wuxuu idhahaa qaliin maa gashay, inteen qaliin ka galay, ninkii aan iska buriye. Marka ninka lagu Wallaahi bilaa baa manii sheegay, asaga xataa wuu ila yaab, wuxuu igu dhahay maxaa cuntay, maxaa cun lahayn ku dhahay, green tea xataa ma cabini.
Stresska kaa tegay.
Marka waxaan ii sheegaa, ninka haddaa aragtiin inaad ku cayilaysa agtiisa, isla sikinkaas saar xataa. Because ninkaaga ma aho niyadaada hadduu kusoo dhaca xataa, wallaahi ninkan maxaa la dhahaa ayaantan diiqdiiqad iyo haddaad dareentid oo kaleeto ama oo ku dareensiyo oo kaleeto inaad agtiisa waxba ka ahayn oo kale iyo wax isbedel dhaceen dabeecad ah, isla markaas iska saarbo. Ha sii sugsugin samir samir waxaas iska joojiya gabdho. Haddaa rabtiin waa waqti dheer inaa noolaatiin, haddii kale soo maaha intaa meel kasta ka baaba'diin oo daamanka niiduduusmo oo rafaadiin oo silcdiin, hadhow waxaa dhahdiin waayahee qadaraa igu dhacday. Naa wax qadar leeraa ma jirto, nafsadiina u istaaga, nimanka iska bedbedela iska bedbedela.
Abaa, waxaa arki jiray gabdho yar oo niman inta lagu daro ama la guursado heblo hadday kala baxaysaa, waa naga stress.
Stress waa boy, ninka kusoo boodaya haw gabadha ninka lagu daro muxuu ku sameynaa mataqaanaa?
Hadda ereygaasi soo xasuusiya moogtaa markaad tiraahday ani markaan buriyaa stresskiisu waa.
5 bil gudaheed dadka dhan waxay dhaheen qaliin maa gashay, waayaaba bee. Abaa, sheekaa ku hayaa. Gabdhaha nimanka lagu daro maaragtay, ninkan gabadha markii lagu daro wuu ku soo boodaa moogta, boodistaasaaba naxdin u keenaysaba. Iridda markuu kasoo galo wejiga uu ku fiirinahaaba naxdin eebo. Ma ogtiina haarmuunka waxaa kacaya oo xanaaqa? Markastoo haarmuunka xanaaqa ku kacane waxaa noqonaya qof buuran. Cunto ma cunaya, waa iska cayiley. Laakiin adoo cunto isku daldalaysid laakiin bilaa stress ah ma cayilaysid. Taas anaa tijaabiyey. Ayo cuntaa cunaa, kiilo xalwaa haddaa cunaan ku dha, kiilo xalwaa 1 kiilo ima korta xataa. Ka war hadeer waagaasna kiilo xalwaa iska dhaafee, haddaa xataa koob shaaha cabo waa iska cayilaay, ilaa ninka xunka ah stress igu haye duf ku bax.
Waa iska gaartay waqti dhow, abaayo.
Dheer baa inaa noolaadaa rabaa, ma fahamte? Inaa dhaqsi dhinta marabi.
Hadda ninba ma iska daysa mise nin kaloo ka fiicanaha shiki?
Maxaa u daynayaa? Acuudu billah, aniga Faarax Soomaali gaaraa ku qabaa. Ilmo waa haystaa, ilmo ma dhalaayo.
Nolosha dhan waa besnaysanoo daynaa dheh.
Maya, ilmo ma dhalaayo. Ani ilmo waa haystaa, laakiin nin ma dhaafay. Kii nin ahay Soomaali ahaa ma dhaafay doofaar.
Gabar bararaa taaba nin ma dhaafa ay taagintaa gabadha.
See u dhaafaa walaale? Acuudu billah, qof ishumeeyo hab isyaaro anaa habsiye.
Hay waaye Bijaamada wareegta maa tahay marka see ula kulantaa nimanka maadaama
Mama ma ahaanay fiir abaa, ani gurigaa leeyahay, ilmaha haystaa, mafahanta? Waa shaqaystaa, wax iga maqan malaha, gaarigayga cadaa wataa. Marka ninka haddaa isguursana xataa sugayaa.
Ninka ilmaha inuu ka
Wallaahi waa
Abaayo, maa wax la igu caawisaan deeqow.
Naag nool waaye, maasha Allah.
Abaayo, waa lambarkaada soo dhigatay, marka insha Allah dadka kalena haa qofkii awooda gabadhan hala caawiyo, waxa cunuga ka xanuunsan.
Ha qofkii awooda ha u diro gabadha lambarkeeda hoosta ka soo Haye noo wad.
Haye caawiya Gabadha caawiya. May abaa, fiir macaanta, wax bijaamo wareegta la yidhaha ma jirto. Qof waxaa helaysaa oo xaas iyo midna ka daba lahayn.
Horta adi bijaamada wareegta ma taqaanaa waxa laga wado?
Maxaa laga wadaa abaayo? Maxaa laga wadaa?
Bijaamada wareegta waxaa la dhahaa gabdhaha ilmaha haysto oo maaragtay intay rabaan inaysan ninka guriga keenin, habeenkii maaragtay hoteel la tago, way kasoo dhanaansadaan, way kasoo baxaan, ma faham?
Waaw haa. Haa.
Saasaa laga wadaa. Haye ku soco marka.
Fiiri See abaayo gurigayga u keenaa? Ma waalanahay haddana cayil kalaa? Acuudu billah. Faarax Soomaali gurigaaga ha keenin, kansaraa guriga keensata, maxaa kaa qaldan? Kansarka xataa laba daqiiqo kuu jiraa nin Soomaali gurigaaga keensata.
Haye see u dhambaysaa marka? Ilaa hadda waxaa tiri ani guriga ma keeniya, waa keenaa dhahda miya mise?
Maya, guri lama keen. Fiir abaayo, kansarkiiba gurigaagaa keensataba hadaa nin Soomaali guri keensato, ma waalantihiin? Waaba cuuryaanaya, qof cuuryaana baa guri keensanaya oo gacmaha la oo lugaha la oo indhaha la.
Oo cuntadii rabo in loo qubeeyo rabo, dharkii loo dhaqo rabo.
Khas Naya, waxuu nii sheegaa banaankaaseeto adoo xaragoonaya qurux badan oo dhex yar jag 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 jag. Naa adduunka ana haddaaba ugu farxad badanahaba. Nacaad maxaan dhahaa, na ani yaraanta aan kasoo gudbo waa ku faraxsanahaba. Hadda kaale iska arag adduunkan waan ii sheegayaa, gabdho aakhiro niman nin kagama horeeyaan, because mala sheegaynin niman xuurceen oo tiro badan oo haysana mala sheegaynin. Adduunku raaxaysta.
Maasha Allah, gabadha waxaa tahay.
Gabadha waxay dhahdaa shumey kulaha waxaas cuuryaanka maxaa u damceysaa? Naa ninka Soomaaliga markuu noloshaa soo galaayo, marka ugu horeysa wuxuu ku dhahayaa haa aniga maxaa dhahay wax kastaa kuu qabana, wax kastaa kuu ahay. Laakiin markuu noloshaada soo galo cuuryaana kuu noqonayo. Macaanta inta ay xanuunay, kilida ay soo barartay, maskaxda ay xanuunaysa, jeegadaa ay diirmatay. War maxaa naga gala jeegadaada? Hooyada inta ka kuftay, maxaa hooyadaa naga quseeyo?
Inaan u shaqayso rabaa noo oo soo fariisto.
Waa la isku fahmo waxaas la Sahro ma soconayso. Niman ma aha. Sahrana waxay tiri lagama maarmo, marmar waa loo baahan yahay yaa.
Aqra nin ma jiro, yaa waaya qofkaas mulukay. Haa, aqra nin ma jiro, niman oo xuurceena oo saarta yeelanaysid oo maantana bikra kuu noqonaya ma jiro. Naaga bikraa bisa aqra laga sheega, anaga nin ma ku haysano. Waxaa la yidhi dulufka adduunka aa ku ag cayishay aa aqra haddana ugu tegay mawaalantii. Aniga uma socdin ninkaaseeta aakhira ma rabi. Ani ninka adduunka ku arkay ma rabi. Culummada waxay sheegeen aan sheegaa moogta, ani wax kale jaab maka keensanine. Marka walaalayaalow, aniga adduunkana ku raaxaysanaa, Faarax Soomaali waxaan ahayna maba rababa. Balaayada daawona waayahay, cudurna waayahay.
Waa iska hadlahay maanta dhan. Waxaan leeyahay anaka niman oo qurqurux badan oo xorcayna ama helayna miya? Mafaaraxyada besaa gabdho helayo xor.
Sida Faarax Soomaali waxaa tirahdeen walaalo jirka soo dhaqo, iscadayo, barabal asoo banaanka jooga.
Xorcayn iska dhig leh, soo qubaysa dheh.
Xuurceynkiina waa Faarax Soomaali.
Faaraxa gaaru qaba Faarax.
Yaa, Faaraxa dhaha soo qubayso.
Hadda gabadhan maslaxa ah miskiinta waxay la cayishay stress ku furay tulliga, ma fahanteen?
Soo dhaqan.
Ilmo dhal, ilmo dhal, ilmalaa ilmo kuu dhashay, ilmaha maxay dhashaa?
Saasoo kale ilmo lamaba dhalo.
Stress uu ku riday.
Hooyo deganaa ilmo dhasho, maaragtay, shaqo laga reebino, maaragtay, guriga fariisa la dhahay. Dukaankiina wuxuu rabaa habeen iyo maalin inay qasqas gado oo guriga kiradiisii ka bixiso oo cuntadii ka baxayso oo haddana ilmo laga sugaayo. Walaalayaalow, dadkan anigu ma aqaan waxa ka khaldan. Ninka qabaanba maahanba horta gabadha ma kafaala qaadi karo.
Macaan. Midda kale waxaan ka yaabay. Maya, waxay tiri mataqaana abaayo uur markaan leeyahay dhahdo wuu iga carari jiray. Maxaa la dhahay? Allah ashkiri abaayo soo qabo bliis.
Maba arkaayo hoosaha.
Abaa ashkirad soo qabo, gabar fiican waa bisinke. Ashkira haddaa barti waa ashkir soo dhawaa.
Askari Anagaa noo sheegin walaa, waa naqanaa gabarteena waa.
Abaa Wallaahi de bisinke.
Askira.
Fiiri, waa idin salaamee. Saaka Sacdiyo, war uma haysid miyaa ninkii gabadh ninka 40 jirka camal ee ilmaha yarka 2da sano jira si jidka dhexdiisa ku fareynaya, gacanteeda intuu soo qabto guskiisa saara, midna arkin miyaa?
Ninkii luuqa haa ku jiray gabadha maanta galabtaa la arkayo la sheegayo.
Ma ka hadash?
Bisinka, bisinka, intee ku aragtay?
La soo xiray kaas.
Lillaah.
Ma noo soo dirtay?
Wuu yaalaa social media dhan.
Luuqaa lasoo dhigo, wuu yaalaa.
Soo saar sawirkiisa.
Ani ma arag Groupka waa ka waayey, qof ma soo dirinin, ma aqaan qof soo sheekeyn karo.
Inteen kusoo dira? Anaa degaa hal mar soo diraaye.
Kayga kusoo dira baayo.
Waaba la duubay luuqa soo fadhiyo.
Ma arkay hadda? Oh my goodness.
Innaa lillahi.
Cabar kadib aad soo saarayso, 2 daqiiqo kadib guriga ii jira anaa soo saar.
Waa ilmo yar 2 sano xitaa ma gaarin aan maleynaya.
Ama meesha ku jiro. Haa,
Dabaqaa laga duubaa, satuuxa camal laga duubaa weekend. Qofka duuba hadduu doono waa la ogyahay dadka.
Nin weyn waaye, jid suu u soo socdo, cunug yaroo meel fadhisuu arkaa, jilbahoo dhulka dhiganaa, afarta geesuu iska fiirinaa, gacanteeduu soo qabanaa, geedkiisiyuu soo bixinayuu saaraa. 2 sanay jirtaa isleeyahay. Marka kalena haddana fadhigii ku celinaa, laankeediiuu far ugu dhaqaaqaa.
Wuxuu isku dayaa xataa inuu gacanteeda soo jiido ma.
Abaa intee xanuunsatay cararay xataa ka hor.
Maya, maba carari kartaba, tan cunug yariisa waaye.
Waan arkay iyadoo cararay.
Ah, hadda 2 jir.
Abaa iyadoo ka cararay wax yar ka sikanay, ma aragtay?
Ha, waa ogahay dee, cunugta ma taqaana ninka, laakiin ma rabto, waxaa ma fahansana, way xanuunsanayaba dee. Ninkaa saasuu ordaaya dee, meeshii waa meel sensitive oo ilmo yar oo adiga weynaada xataa rabin, ma ogtahay, wax kugu juqee meeshii, ma ogtahay, derbi ma ahan, dhagaxna ma ahan, waa jir bini aadan. Waxa loogu talagalaba xataa isticmaalka inuu noqdo si naxariis ah, ma ogta, faruu la galaa wasaq badan oo dhaadheer oo qalalan oo qof weyn oo cimri biliseed ku jira ah. Ilmihii yara markaas gadaal u sikane, alla hooyo.
Abaa cid qabanaysa malaha ninkaas, cid qabanayso iyo cid wax dhehaysa malaha, because fiiri abaa, sharcigii waa la diidaba Soomaaliya. Waxaa la yiri wax la ansixinaya maleh. Maxaa ka doodaysiin maanta dhan haddaa video wadaan? Cid inka dhegaysanaysa maleh.
Ay, gabdhaha unbaa rabnaa ugu yaraa inay baraarugaan ee waxaan jira dhibkaaneeto in laga hadli karo, because waa loo caadeeyey, normalaa looga dhigo. Dumaraa tihiin idinka, hilib bisilaa tihiin, gabadha oo in ilmo ma korsato, nolosha culayskii dhan maadaama dusha laga saaray inuu culays yahay aa baraarujinaynaa oo dareensiinaynaa saysan ula way la qabsadeenba, bal inay nool yihiin uu culayskaan ay isdhahdo waxaan la ooyo maalin kasto oon hoosta uga gubto, ilaa waxaana igu xeendaabanaan dhibsanayaa, qaabka uga hadli lahaana la ima barin. Intaas fahanta unbaa rabnaa, culayska ka dega gabdhaha hadday waxba qaban karin xataa nafsiyana inay u caafimaadaan oo waxa inay qalad yihiin ay ogaadaan.
Abaa, hal mar ma hadli karaa?
Intaas unbaa ka rabnaa annaga.
Waan salaamay.
Waa kuu soo diraa.
Haya baay, haya.
Hal mar ma hadli karaa?
Hadal.
Abaayo, ninkaas aniga eed uma hayo, hooyada dhashaa eed u haya, ma fahamti? Hooyada dhashay, hooyada dhashay cunug intaas leeg see
Hay.
Waa isku xoog weynayaal.
Yaa.
Hooyada inay usoo shaqaynaysaa laga yaabaa aysan waxbaba haysanba, aabihiina oo magaalada keliya weyn yahay. Abay macaan, ninaa duubooyo cunugtan yariista ah, ninne maxaa la dhahay wuu sameynayaa wixii falkii. Gabar Soomaaliyeed waxaa ku eedeysiinaa qalad ah. Wallaahi dumarkii wadanku way ku dhiban yihiin, ayagaa biilka keena, ayagaa silicsan.
Inay xanuunsan tahay laga yaabaa xataa.
Ilmaha lagu fura may abaay, ilmaha lagu furaaya hadday rabto umul waay, maxaa ka ogtaa isbitaalka jiiftaa subaxaasba. Gabadha maxaa u eedeysiin mar kasta? Dumarka le maxaa dusha ka saartiin wax walba? Dumarkan ayagaaba dulmada.
Aabahina aaw.
Abaayo, ragga bahalo waaye, ma fahamti? Ragga waa bahalo.
Aabaha hadduu yahay aabba soo ma ahan abaaye, macaysaan asaga wax ka sheegtaan.
Marka Bahal waaye. Ani marka gabadha ayadaa hooyo eh, ayadaa maanta gabadhaas tuu dhib u dhaco ayadaa u jixin jixayso. Aabahii dhala anki haddii $200 la siiyo, haddii gabadhaas inkees oo fuula, ma aragtay, waa iska caadi. Laakiin hooyada, ma aragtay, weligeed oo intaas kama fuqayso. Laakiin wadankii anaa hadda ka imaaday kowdhi abaa, ilmaha waa ku dayacan yihiin, ilmaha waa ku dayacan yihiin. Waayagaan joogi jirnay iyo hadda ma ogi xaaladda waxa kala bedelay. Waayagaan joogi jirnay anaka hebel aaw intoo galay daqiiqad waalidiinteen haddaan ishooda isku dhici weyse waana la baadikooba, dhibaatadaana ma jiri jirin, ma garanaysid? Marka cunug 1 sano jira aad banaanka ku dheelayo, war kameys wixii ku dhacayo. Hooyooyin guryaha jooga ilmaha banaanka u fasaxo.
Soomaaliya banaanka ku ciyaari jirnay annagoo badan, maanta dhan soo ciyaara, jalaato doonta, habeenka xataa jalaataa doonan jirnay. Waxaas caadi waa abaa, ilmo maanta dhan banaanka lagama celi karo, way baxayaan. Laakiin ani hooyada hal marna eedda ma saaraayo. Waxaa eedda saaraa wadankan ninaa qaatay. Dumaro, haddaa rabtaan inaan hagaagno, maalin kastana aan hadalno walba video lacag waxaan dhahay video aan dhihina TV dumarka bis lagu baraarujiyo hala furo oo dumarka adduunka dhan ay fiirsadaan. Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin gurmad. Gabdhaha
Laga ogolyahay marka, ma laga ogolyahay gabdhahan TikTok aan imaani karin oo hadli karin ma TV ku imaana?
Maya abaayo macaanka, waraysiyaa laga qaadi lahaa maanta dhan. Gabdhaha badana way baqaayaan abaayo dhibaato.
Gabdhahan inay soo kacaan ee iska duubaan ee dhibkooda ka hadlaan miyaa hadda TV
Okay dumaroo, marka waxaan ii sheegaa walaalayaal, ani diyaara ahay. Hub ma gadanaa waayihiin, nimanka ma dilnaa, ninkii gabar kufsadaba xabad dhashdhash abduub ma noqonaa annaga waaye, qolada afka duubneed oo kale ma noqonaa, madax ma ka tooganaa, nin kasta lacag ma ku bixinaa oo gabar dilay, gabar kufsaday ma dilnaa?
Inayba tegay nimankaasi loo xawlfiyo, nimankaasi loo baabi'iyo.
Taas ma ku joogsanaya? Xaniyaha fiira Baayo day macaanto, qolada afka duuban maarata waxaa looga baqi jira mataqaanaa, madaxay dadka ka goyn jirnaa.
Wallaahi.
Anaga xaniyaha ma ka jarnaa nimankan? Xaniyaha kaf waxaan suraynaa meelaha balbalooyinka, xaniyaha kaf shimbiraha siinaynaa. Dhowr nin waxaas haddii lagu sameeya habeen madow inta la shirqoolo oo gabar intay shukaansato guri keento, gabdho isku qabtaan, video laga duubo, la dilo, la silciyo nimanka, saas haddii loo galo wadanka uu hagaagaa.
Waankiiba oo nimanka la dumi jiray oo filinkaas soco jiray, wiilasha la garaaci jiray, say u ooyanayeen ma aragta ragga say u ooynayeen?
Way argagaxayaan may abaayo, wayba argagaxi lahaayeen. Gabdho maafiya ma samaysanaa? Ani diyaara ahay.
Haa, gabdho maafiya
Ani diyaara ah, xaniyaha waa ka jaraaya, diyaara ani.
Laakiin walaa yaab waa.
Hal mar.